Kulankan oo ahaa mid lagu soo afjariyo colaad muddo soo jiitamaysay oo u dhexaysa laba beelood oo wadadaga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay kasoo qaybgaleen gabagabadii shirkaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo wasiirka dib u heshiisiintii arrimaha federaalka Xasan Faarax Bare, siyaasiyiin, waxgarad kale oo kala matalayay qeybaha maanta heshiiska gaaray. Labada beelood ayaa sheegay in maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka Disembar ay ka heshiiyeen colaad soo bilaabatay, sida ay sheegeen, 1960-kii, iyadoona isku keenidda iyo fududeynta shirka ay gacan ay ka geysanaysay ururka GSA iyo hay-adda NORSOM oo had iyo jeer u taagan dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan dhinacyadii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin taariikh u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug. Bayaan ay soo gaareen labada beelood ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey wasiirka dib u heshiisiintii arrimaha federaalka Xasan Faarax Bare.
Cafiyey, waxaa la iska cafiyey, la iskana raaligeliyey, go-aanna lagu gaaray wixii ka dhex dhacay labada beelood ee walaalaha ah laga soo bilaabo 1996-dii ilaa maantay oo ay tahay 2014-ka, in xallinta dhiigaga lagu dhambeeyo go-aankii gud loona hoggaansamo. Waa in shirar lagu qabto Xamar iyo dabadda lagu taageerahayo go'aamadan. Afar, in dhaqanka iyo siyaasadda la kala dhowro si aysan iskugu milmin. Shan, in si wada jir ah layska kaashado wixii duruuf adag ah ee ku yimaada labada beelood. Qodobka lixaad, in wacyigelin gooni ah loo sameeyo ciidamada. In degaamada lagu qabto shirar lagu wacyigelinhayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Laga raaligeliyo dibudhac ku yimid intii khilaafka labada beelood uu jiray.
Laba ka mid ah waxgaradka maanta heshiiska gaaray ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan.
Loogu dhigayoo la rabay in la ogeysiiyo labadii beelood oo walaalaha ahayd, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay gogosha khaaska ah inay ku wada hadlaan, kuna soo tafaftiraan waxaa haddii Ilahay idinkeeda ama suuqa galay sidii uga maamaahayo beefaka terunimo gaadho. Waa run, waxaa jira wax badan oo aan jirinin oo haddii Ilahay idinkeeda ama labada beelood la isaga sheegay, ama haddii Ilaahay idinkeeda ay dadba intiqaad u qaatay. Taas haddii Ilaahay idinkeeda gogoshoodu waxay ahayd inay ka gudbaan, ogeysiiyaan haddii Ilaahay idinkeeda ehelka, markay ogeysiiyaan inay heshiiyeen, dawoobeen.
In la wada hadlay, in wax badan la isla taabtaabtay. Heshiiska kan maantayto qodobadiisa Xasan Faarax Bare uu akrinayay baa labada qoys ay waxaan ku yidhi arrintoodii kusoo gabagabowday, idinkuguna yeereen in maaragtay walaalihii laga dhow sugahayay in muxuu ahaa maxaa ka soo bixi doona, maxaa ka soo bixi doona.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.